بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa xagga insha Allah inooga sii socon doona gabayadii diiniga ahaa ee taxano ahaa. Gabayga maanta waxaa la yidhaha Cilmiga Alle, wuxuuna ka hadlayaa cilmiga Alle subxaana wa tacaala, wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Cilmiga Alle ciidda ka badan cid koobi karta caalamkan kuma sugna. Cilmiga Alle caradiisa keenay intuu iskii u ceshadaa ka badan cakuye insaan caqligiisa ka weyne. Cilmiga Alle iyo cafiskiisu badanaa, aayado mucjiso iyo tusaalihiisu cadceedda ka caddaan badanaa. Cilmiga Alle caafimaad isagaa baxsha, cudurna kaa qaadi kara. Cilmiga Alle isagaa cuudka baxsha, qani kaa dhigoo caydha kaa baxsha. Cilmiga Alle isagaa aqoon kuu culay, cisi iyo milgo isagaa baxsha. Cilmiga Alle isagaa nabad iyo caano baxsha, isagaa colood kaa caabin kara. Cilmiga Alle isagaa ceebta astura, ceel biyo macaan iyo isagaa caloolsami baxsha. Cilmiga Alle isagaa carruurnimadii ku caynaansho, kolkaad cirkaa u baxdayna cadrad haween kuu guuriyo, ubad aan caasi ahayn kuugu deeqay. Cilmiga Alle cadaab ololaysa kaa bixin kara, janno cudgoon carfi badan iyo xuuralcaynta kugu casuumiye. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay cilmiga Alleh aan ku cibro qaadano, walaalayaal, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.